Tirada ardayda oo ka tirsan jaamacadda UPEACE ee Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ayaa ah 40 arday oo maanta si rasmi ah uga dhoofaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho.
Ardaydan oo haysta shahaadada PhD-ga kana tirsan Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ee UPEACE, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey fursad waxbarashada saddexaad ee PhD, ayaa maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si ay uga qayb galaan tababar iyo aqoon isweydaarsi lagu qaban doono Jaamacadda Makerere ee dalkaasi Uganda. Ardaydan oo kale ah Axmed Gacal Cali Carabow, gudoomiyaha Jaamacadda Capital, Maxamuud Maxamed Maxamuud, hormuud ka tirsan Jaamacadda Boosaaso, iyo Cabdirashiid Cumar Qase oo wax ka barta Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay qeybta Muqdisho, ayaa ku tilmaamay in tababarkani uu yahay mid aqooneed, waxtarna uu kusoo kordhin doono xagga horumarka aqoonta dalka guud ahaan, iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii gacan ka geystay hirgelinta howshan.
Waa sharaf weyn oo ah saakay annagoo ah ardada jaamacadda UPEACE PhD da scholarshipka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ardada scholarshipka oo dhigata, inaan u safrayno maanta workshop oo ka dhacaya dalka Uganda. Sharaf weynay noo tahay, waana ku faraxsanahay safarkaasaan u soconnaa, waana workshop runtii oo qiimo badan oo loogu talagalay ardada scholarshipka kaliya UPEACE. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka hore u mahad celinaynaa oo scholarshipkan asaga na siiyey. Dabcan qaybo kala duwanaan isugu jirnaa. Anoo kale waxaan ka socdaa bahda jaamacadaha, guddoomiye jaamacadeedaan ahay. Runtiina fursad weynay ahaayeen. Dadku waxay ka kala socdaan dowladaha kala duwan ay ka kooban yahay bulshada waddanku ay ka kala socdaan. Runtiina asaga ayaan runtii uga mahad celinaynaa dadaalka uu geliyey. Laftigiisu meeshaanuu ka baxay oo uu ka qaatay doctoralka. Marka annagana inuu fursaddan oo kala abuuro oo la helo dad badan oo Soomaalida aqoon-yahan oo qaybaha kala duwan, ama dowladdu shaqeeya amba private ka shaqeeya amba civil society-ga, oo PhD qora, runtii ku salaysan cilmi baaris dhab ah. Oo maanta annaga waxaan u baahannahay inaan problemkeenna baarno, kadibna xalalkiisa aan tilmaanno, kadibna scholarska naga dambeeya reference ka dhigtaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka dhex fiiriso xalka ay ka dhex raadiso.
Socdaa Jaamacadda Boosaaso Garowe. Waxaan ka mid ahay ardada ka faa'iidaysatay scholarshipka uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay on PhD ku diyaarinayaa peace, governance and development oo aad loogu baahi qabo. Dhibaatooyinka ugu weyn dadka hadda ka jira waxa weeye maamul xumo iyo nabad la'aan iyo horumarkii xogaa yara gaabis ku jiro. Waxaan isleenahay programkan program waqtigiisa yimi loona baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadda UPEACE oo aanu fursaddan ka helnay, ayadoo ay ku deeqday mataqaanaa Qatar Charity.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo bahda saxaafadda dhammaan. Waxaan ku faraxsannaha maanta inaan aadayno safarkeenna koowaad, innagoo kaga mahad celinayno qarankeenna Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha qaranka, minxadii qaaligaheed oon ka helnay PhD-da, ama aynu nahay dufcooyin kala duwan annagoo ah. Khaasatan aniga qaas waxaan matalayaa maantayta qaybta blue economiga iyo maritime security oo ah very important faculty, taasoo waddankeennu aad ugu baahan yahay. Aan filay inaanu noqon doonno the teamka koowaad oo difaaca badda Soomaaliya, sharcigooda u barta, cilmi baaris ka sameeya. Waxaan kaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ah maamulaha xarunta Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobay ee UPEACE Muqdisho ayaa ka warbixiyey safarka ardayda, waxaana uu ku sheegay guul la mahdiyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan sagootinayno arday tiradoodu gaaraysa 40 arday, taasoo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu u siiyey minxo waxbarasho ama deeq waxbarasho, oo maanta oon baxayan dalka Uganda, ayagoo ka qayb qaadan doonaan aqoon isweydaarsi iyo tababar la xiriiro cilmiga culumta ay baranayaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa fursaddan deeqda waxbarasho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda siiyey shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale iyo hay'adda Qatar Charity oo ardaydan sponsor garaynayso deeqda waxbarasho ee madaxweynaha uu bixiyey. Ka jaamacad ahaan aad aan ugu faraxsannahay inaan shacabka Soomaaliyeed ay fursaddan helaan. Jaamacadduna horey waxay uga shaqayn jirtay bulshada Soomaaliyeed inay kaga qayb qaadato horumarinta waxbarashada Gaar ahaan daraasaadka sare ee masterka iyo PhD loo yaqaano.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.